Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan diiwaangelinta Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay ka bilaabayaan maalinta Arbacada ee fooda inagu soo haysta gobolada Daadmadheedh iyo Hawd.
Waxaan doonayaa ugu horeyn inaan hambalyo u diro guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta dhaqaajiyey hawshii ugu horreysay ee aynu ka bilaabi lahayn doorashooyinka, taasoo ah inay maanta u kala ambabaxeen labadii degmo ee ugu horreeyey ee tijaabada laga qaadi lahaa sistamkii doorashooyinka, oo ah degmada Oodweyne oo tiimkii maanta u baxeen iyo degmada Balligubadle oo ay berri baxi doonaan tiimkeedu, taasoo guddiga doorashooyinka ay tijaabadii ugu horreysay ku qaadi doonto. Aad baan ugu hambalyeynaynaa inay dhaqaajiyeen shaqadii guddiga doorashooyinka ee muddada dheer inagu qaadatay inaynu sugno muran iyo isqabqabsi kadib. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaashooda, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan cid kasta oo heshiisyadii doorashooyinka ka soo qayb qaadatay, guddiyadii xisbiyada ee wadahadallada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo, maadaama maalinta Arbacada oo tijaabadaasu dhacayso labada degmo ugu horreeyay aynu ka qaadayno, ha loo diyaar garoobo doorashadii oo insha Allahu tacaala dhici doonta bisha May 2021-ka, sidii heshiiska xisbiyada uu ahaa. Arrintaas waa guushii ugu horreysay ee aynu dhaqaajinay maanta oo aynu ka gaadhnay arrintii doorashada.
Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga UCID, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in xisbiga UCID uu soo dhoweynayo qaraarkii maxkamadda sare ee Somaliland ay ku laashay arrinta saami qaybsiga.
Waxaan kale oo soo dhoweyneynaa haddaan nahay xisbiga UCID laalidii qodobkii inagu taagnaa oo ay maxkamaddu laashay ee ahaa qodobkii ahaa mar qura oo ku jiray xeerkii doorashooyinka 2001. Laalidaasu waxay fududaysay inaynu dhaqaajinno howlihii inagu taagnaa ee doorashooyinka.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee xisbiga UCID waxa uu ka hadlay muranka dhinaca dhulka ee xaafadda Buurta Kala Jeexan ee magaalada Hargeysa ee u dhexeeya qoysas degan xaafaddaasi iyo sidoo kale qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Maanta waxaa loogu cabasho badan yahay Muuse oo 3 sano aan weli gaadhin. Maanta waa arkaysaan maalin walba ciday dhul isku haystaan, cid maxaan ku dhaha ka cabanaysabaa soo isa soo taagaysa. Waa dadkii shalay lahaa maxaan ku idhaahdaa Muuse waa awliye ummadda loo soo diray, ayaa maantana cabatinkoodii ay meel la iska taago iyo tiifiyada waa ogtihiin. Waxa ugu dambeysay waxa la meyd maxaa ugu sii lasii meyd maxaa ugu dambeeyey iyo kaa la sii sido. Wiigii haddayna soo dhaafay waa arkaysaan wixii ka taagnaa galbeedka Hargeysa. Ma jecelin, waa madaxweynihii qaranka, inuu ceeboobo. Ma jecelin inay ummadda qof walba isaga isqabsadaan. Madaxnimada waxa ugu muhiimsan ee laga dhaxlaa waxa weeye magac wanaagsan inaad kaga tagto adduunyada. Waa in ummaddu kugu xasuusato wax wanaagsan. Waxaa laga dhaxlaa ama magac wanaagsan ama magac xun oo ummadda qofkii ku xasuustaaba uu markuu ku xasuusto ku habaaro. Waxaanu jecelnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu kaga tago. Waa sidaan anagu samayn lahayn haddaanu xisbiga uu ku guulaysan lahaa, guddoomiyaha iyaga iyo madaxweynaha iyaga aanu kula dardaarmi lahayn baanu kula dardaarmay isagana, maadaama uu nasiibku keenay ummadda maxaan ku dhahay inuu hogaamiye u noqdo. Waxaanu kula dardaarmaynaa inuu noqdo madaxweyne ka taga legacy iyo magac wanaagsan ka taga. Waxaanu kula dardaarmaynaa inuu xalliyo ishaysadka iyo qaylada maalin walba taagan ee magaciisa iyo sharafta uu ummadda reer Somaliland u sidaa ay ku waxyeelanayso ama ku dhaawacmayso. Arrintaa inuu xalliyo, laana maalin walba islaan ishaysan. Waanu jecelnahay annagu madaxweynaha qaranka arrintaana inuu maxaan ku dhahdaa, laakiin way dhacday, way dhacday. Waxaan leenahay war dadka imanaya dambe aynu ka digtoonaano. Hadday tahay waa ummadda reer Somaliland inuu taanu diraya, hadday tahay madaxweyne ka dambeeya Muuse, iyo hadday tahay taynu maanta u dareerayno ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaba.
Ibrahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba.
Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.